Maanta haddii aad aragtay guryo ay leeyihiin huwantu waa Buqdharkayn oo waanu duminay, waa runtood, waa runtood wey. Ma been baynu isugu sheekaynaa? Nimankii dumiyeyna bal waa kuwane, in yaroo naqani la daawo.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, dhulka Dhulbahante saddex nooc buu u qaybsan yahay. Mid Ingiriis idiin gacan geliyey, midka caankii barakaysnaa ee aad idinku nacbaydeen aad ku qabsateen oo Oogiya ka mid yihiin, iyo kii Ingiriisoo ilaa iyo Beer ilaa iyo Caynaba Ingiriis idiin gacan geliyey, midaad haddeerto ku dhisteen qori caadaddii. Qudhacaasay ahayd meeshii Dhalcadda kaga dhawaaqay Buqdharkayn markii uu ku dhisayey. 90 dhuumood baa lagu dhisaya, kaa 90-ka dhuumood baa lagaga kicinaya.
Haddii maanta ay Dhuqbarkayn ku nabadgaleen, Oog bay ku nabadgeli, oo Caynabay ku nabadgeli, oo Burcay ku nabadgeli, oo Berberay ku nabadgeli. Maxaa u diiday maanta Dhuqbarkeyntay sheegayaan haddii ay maanta sidaa u burburiyeen guryaha, hantidaasi hantidii Habar Jeclo ay tahay, maxaa u diiday inay baabiyaan Caynamiyo Og? Cid ka jawaabtay ma jirto. Waxaan leeyahay, ama Isaaqow, sanadkaa maanta ah waxaa laydinku talagalay in laydin naageeyo ama inaad wax iska celisaan. Waa in laydin naageeyo ama wax iska celisaan bay kala marasaaye. Wax iska celiya oo yar 80 jir ilaa, ma garanaysaa, 15 jir qoriga wada qaata, qoriga wada qaata, markaasaad wax iska dhicin doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteenni aynu Facebook page ku lahayn. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, sii share garee, een waxa weeye like saar, fikirkaagana aan cay ahayna xagga hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa laba qodob oo keliya ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa maanta huwantu dhulkii ay gubtay ma Buqdharkaynba mise waa meelo kale? Haddaba maxaa ka jira in maanta huwantu ay dumiyeen tuuladii Dhuqbarkeyn ama deegaanka Buqdharkeyn? Waxa weeye muuqaalkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa wixii maanta halkaa ka jiray. Sidoo kale wiilkan yar waxa weeye, wiilkan yar waxa weeye waa raggii 25-kii bishii sideedaad shaqaaqadii xooganayd ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Raggii wuxuu ka mid ahaa raggii intay dul tageen meydkii isku dul sawirayay. Waa kaa muuqaalkiisiina. Waxa weeye qodobkaa kale ayaynu ka dhigi doonaa miskiinkaa maanta marxuumka. Maantana waa marxuum, shalayna meydkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu isku dul sawirayay. Maantana waxa weeye waa marxuum weeyo, waxa uu ku baxay ciidamada madaniga ah Habarjeclo qacantooda. Haddaba waa maxay mowqifka Dhulbahante ama mowqifka Harti Daarood ay ka leeyihiin deegaanada Habar Jeclo ay degan yihiin? Waxa weeye niman odayaala oo sheeganaya inay ciidan hogaaminayeen ayaa yidhi: "Annagu waxaanu rabnaa Cayn, Oog iyo Libigaa tababarta la yidhaahdo, intaasaanu rabnaa." Waxa weeye Habar Jeclo haddii ay juqajuqaynta naga dayn waayeen, waxa weeye dhulkaygaan hore u lahayn baanu qaadananaa. Isaaq haddaba mid baan leeyahay. Isaaq maanta waa hurdaa. Cid alle cid wax iska celinaysa ama cid alle cid gurmanaysa Habar Jeclo deegaanadoodii lagu socdo ma jirto. Waxa weeye niman odayaalaha maanta halkaa furinta ka hadlay oo huwanta ka mid a. Huwantii waxa ay rabaan deegaanay rabaan, deegaano ayay rabaan. Waxa weeye deegaanaday rabaanna waxa kamida Oog baa kamida, waxa kamida Caynabaa kamida, waxa ka yimid tuulooyin aada u yaryar oo ma garanaysa deegaanada Habar Jeclo degto ayaa kamida. Kolkaa waxa weeye Isaaqna maanta waa hurdaa, qaarna sharaabkii iska cabayaan oo Hargeysiya waxaa la wada joogaa, Gabiley baa la wada joogaa, Burcaa la iska joogaa. Xaalad dagaalba cid dareensan ma jirto. Huwantiina waxay rabaan magaalooyin ay iyagu ku kala baxsadaan oy lugaha ku kala fidsadaan, deegaano cusub, gobollo cusub baa la rabaa. Waxa weeye waa yandaro in maanta Isaaq uu sharaabka Hargeysa iyo Gabiley iyo Burciyo iskaga cabaan oo deegaanadii tolkoodna sidaa loogu socdo. Waxaan leeyahay markaa raggan odayaasha waan idin tusi doonaa. Waxay yidhaahdeen: "Annagu wixii hore nooga maqnaa ayaanu rabnaa, wax allo wax nabad la idhaahdo oon doonanaana ma jirto." Ciidamada huwanta ama ciidamadii lasoo ururiyey Harti Daaroodna waa fasaxan yihiin. Bal waa kuwana ileega.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, dhulka Dhulbahante saddex nooc buu u qaybsan yahay. Mid Ingiriis idiin gacan geliyey, midka caankii barakaysnaa ee aad idinku nacbaydeen aad ku qabsateen oo Oogiya ka mid yihiin.
Iyo kii Ingiriisoo ilaa iyo Beer ilaa iyo Caynaba Ingiriis idiin gacan geliyo, midaad haddeerto ku dhisteen qori caadaddii qudhacaasay ahayd meeshii Dhalcadda kaga dhawaaqay Boqdarkayn markii uu ku dhisayey. 90 dhuumood baa lagu dhisaya. Kaa 90-ka dhuumood baa lagaga kicinaya.
Nacam, 90 dhuumood baa lagu dhisay.
90-kii dhuumoodaad ku dhistay, 90-koodii baa lagu duminaya. Dibna uga wada hadli mayno. Waxaa ka mida Boqdharkayn, waxaa ka mida Balliciye oo aad ula baxdeen Balliciye oo aad ula baxdeen Balli Cumar. Labadaaba waxaa lagu duminayaa dhuumihii aad ku dhistay.
Haddaba nimankaas waa niman jiidda ka hadlay. Ciidamadii qarankana waanu aragnaa in magaranaysaayay Muuse iyo magaranaysaayay Maxamed Kaahin iyo wiilka gaashaandhiga haysta iyo Nuux Taani ay ku dhegan yihiin xiniyihii iyo lugihiiba. War waxaan leeyahay, haddii aydaan maanta caadkiina difaacin oo tolkiina aydaan difaacin oo magaranaysaayay dulmiga diidin lagu wado tolkiina Habar Jeclo lagu wado, haddii aydaan diidin, wallaahi bilaahi meel kastoo Somaliland ka mid a ama meel kastoo Isaaq dego waa la imanaya. Waxaan maanta leeyahay hal qodob baan leeyahay. War Isaaqow, yaynaan been isugu sheekayn, runta inaynu isugu sheekayno ayaa qurux badan. Waxaan leeyahay, haddii maanta sidaa loogu hamiyayo Burco iyo Caynamo iyo Caynaba iyo Oog, sidaa loogu hamiyayo, maxaa inoo hadhay? Wax alla wax inoo hadhay ma jiraan. Kolkaa waxaan leeyahay Isaaqow, haddii aydaan waxba iska difaaci karayn, haddii aydaan iska difaaci karayn, war huwantaa iyo ciidamadaa lasoo ururiyaa Harti Daarood waxay rabaan siiya, haddii aydaan iska difaaci karayn. Haddii kalena waxaad samaysiin tolkii Habar Jeclo waa lagu soo duulay oo waxaa la rabaa degmooyin ay iyagu degan yihiin, gobollo ay iyagu degan yihiin baa la rabaa. Waxay ku leeyihiin Cayn baanu rabnaa, Oog baanu rabnaa. War maanta haddii aynu runta ka wada hadalno, Oog huwantu ama Harti Daarood halkeebay kasoo galaan Oog iyo Caynaba? Halkeebay Burco ugu hamiyaan? Maanta ma inagiibaa Burcaanu qabsanana? Waa inoo Burco la idhaahdaa. In runta laga wada hadlo waa wax qurux badan weeye. Guryahan baa maanta kamid a. Maanta runta aynu isku sheegno. War Isaaqow, aynu runta isku sheegno. Isaaqow, waxa weeye intaynu been iskugu sheekeynano, walaahi bilaahi tollaahina waxbay noo soconayn. Maanta halkaas waa Dhuuqbarkey, halkaa ay daloolinayaan, ay guryaha ay baabiinayaan eed arkasiin xaaladaa ku sugani waa guryo Habar Jeclo leedahay weeye. Haddii maanta ay Dhuqbarkeyn ku nabadgaleen, Oog bay ku nabadgeli, oo Caynabay ku nabadgeli, oo Burcay ku nabadgeli, oo Berberay ku nabadgeli. Maxaa u diiday maanta Dhuqbarkeyntay sheegayaan? Haddii ay maanta sidaa u burburiyeen guryaha, hantidaasi hantidii Habar Jeclo ay tahay, maxaa u diiday inay baabiyaan Caynamiyo Og? Cid ka jawaabtay ma jirto. Haddii tuulo ay Habar Jeclo leedahay ay far saaraan, waxa weeye waa in tuulo ay iyagu leeyihiin far la saaraa. Haddii aad maanta lahaydeen waxa weeye waan u turana, ciidamada qaranku waa u turayeen, war wax la turayaa ma jirto. Waxaa la rabaa guryo Habar Jeclo leedahaa la rabaa, deegaana Habar Jeclo leedahay baa la rabaa. Waxa weeye haddii qofka far kugu soo taaga, shan farood waa inaad ku taagta suukaaga joogsado. Haddii kale Isaaqow, maanta yaynaan iskugu sheekayn. Ciidamadii qaranka amar ma qabaan baa lagu leeyahay. Ciidamo beeleedkii waa laga xoog badan yaho, 90 gaadiida oo hubka noociisa kala duwan saaran yihiin baa shalay ciidamadii madaniga ama inamadii Habar Jeclo ku dhaqaaqay. Waxa weeye cid ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in yaroo la dagaalamayso ciidamada madanigaa ku dhex jirtay mooye, cid ka jawaabtay haba yaraatee may jirin. Maantana huwantii waxay baabiyeen ama waxay guryihii dhulka la simeen guryihii Dhuqbarkeyn ku yaalay. Isaaqow, runta aynu isku sheegno, runtu lama huraan weeye. Ilaa aad runta ogaanaysiin waxba iskama celinaysaan. Inta been laydinku madadaalinayo waxba iska celin maysaan. Waxaan idin leeyahay, war Habar Jeclo, deegaanada Habar Jeclo iyo maatida Habar Jeclo maanta waxay idinka baahan yihiin garab bay idinka baahan yihiin, garab istaag ciidan bay idinka baahan yihiin. Waxay idinka baahan yihiin dadkaasi soo bahaystay inaad idinkuna isbahaysatiin oo walaalihiin garab istaagtiin bay idinka baahan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaasi Dhuqbarkayn maanta iyagaa dumiyey, runtaa fiican, iyagaa dumiyey. Berrina waxay ku socdaan Caynaba iyo Oog haddii aanan la iska celin. Ciidamada qaranka Oog jooga waxa weeye siday ugu hamiyaan inay maanta idhaahdaan Oog iyo Dhuqbarkayn baanu rabnaa iyo Caynabaanu rabnaa inaanu dumino, dhulkayagii awowgayo nooga tegay weeyaan bay leeyihin. Libigaatamo haddii aanu idiin yarayno, waxa weeye Libigaata baanu joogsanayna. Waxa weeye waa ayaan weeyi. Maanta In dhul Habar Jeclo leeyahay ama dhul Isaaq leeyahay maanta in sidaa loogu hamiyaa waa wax foolxun, waa foolxumo usoo korodhay dadkan weeye. Waxaan leeyahay ama Isaaqow, sanadkaa maanta ah waxaa laydinku talagalay in laydin naageeyo ama inaad wax iska celisaan. Waa in laydin naageeyo ama wax iska celisaan bay kala marasaaye. Wax iska celiya oo yar 80 jir ilaa ma garanaysaa 15 jir qoriga wada qaata, qoriga wada qaata, markaasaad wax iska dhicin doontaan. Balse intaad leedihiin ciidan qaran baa wax naga celinaya, waa ciidan qaranoo maanta jira haba yaraatee ma jirto. Ciidankii qarankee jirayna waxa weeye Muuse iyo Nuux Taani iyo ninka gaashaandhigga haystay Maxamed Kaahin ayaa xiniyaha ku dhegan oo ma garanaysa tallaabo haddii ay qaadi lahaayeenba tallaabo ma qaadi kartaan baa laleeyahay. Maantana huwanti waxay maraysaa inay Caynabo iyo Oog iyo Burciyo Libigaatama inay ku hamiyaan, taasay maraysaa oo guryihii aynu arkayno sidaa loo duminaya, guryihii Dhuqbarkayn saasaa loo duminaya. Kaa isaga ah halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Isaaqow, ama gargooradaha xidha ama ragga iska celiya, taasaan kaga baxayaa. Waxa weeye qodobka labaad aan ka hadlaya waa inaan ka yaree naqan. Inaan ka yaree naqani waxa uu ka mid ahaa maalintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaaqada xoogani ay soo gaadhay, nimankii meydka dul tegay ciidamada qaranka isku sawirayay. Maantana waxa uu ku baxay ama waxa uu sababsaday waxa weeye ama waxa toogtay oo dilay ciidamada madaniga ee Habar Jeclo. Waxa weeye waa kan, bal waxaad leegtiin muuqaalkii maalintii uu iska duubay 25-kii bishii sideedaad, maalintuu iska duubay. Bal waa kan ileega, isagoo oo ku diganaya kuna faraxsan meyd intuu kamaradu qaatay la dultago oo yidhi: "Wakaa ciidamadii Idoor ama SNM ama Somaliland, waa kuwa ciidamadiisa." Isagoo sidaa leh oo kamarad la dul tegay. Bal waa kan yar ile. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin kastoo iswaalo waabiya akhira. Waxa weeye ninkaasi maanta waa marxuum. Huwantii waxay ku leeyihin geesi baa naga baxay, ma garanays. War geesigu ma aha ninka intuu meyd dul tegay fiideo iskaga dulduubay. Hadda sawir ma aha, meyd baa lagu diganayaa. Waxa weeye meydku xurmuu leeyahay, qofka dhinta ama qofka dhaawicii meelaan loo dhaafin buu leeyahay. Waa maati ninka ragii markuu dhaawacmo, waa maati. Dumar iyo ma garanaysaa caruur naas la naas nuujinayo, wax alla wuxuu dhaawaa ma jirto. Balse adigu ma garanaysaayey islaamnimona maad eegin, meyd xurmadiina maad eegin, ee waa dul tagtay. Maantana waxa alle mahadiya in halkii maalintii raggii aad ku diganaysay halkii ay tageen inaad adiguna maanta ka daba tagtay. Waxaan leeyahay ku kasta oo ma garanaysaa aflagaadeeya ama meyd ka dul tegi waaya, taasaa u dambeynaysa wiilkaa yar ku dhacday ee maanta ciidamada madaniga Habar Jeclo gacantooda uu ku baxay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinka tegaya. Asalaamu calaykum.